Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa waxaa shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha mudanayaasha ay ka doodayeen waxa uu ahaa u yeerista wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo weliba sidoo kale akhrinta koowaad hindis sharciyeedka kaalma federaalka, kaas oo markaasi dhowaan xubnaha Golaha Shacabka ay ku celiyeen kadib markii wasiirka uu kasoo dib maray wakhtigii caadiga ahaa ee loo qabtay. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, ayaa ugu horreyn golaha raaligelin ka siiyey soo daahitaankii golaha uu ka soo daahay toddobaadkan bilowgiisii.
Waxaan ogahay inay jiraan laba dhacdo oo horay oo isbiirsaday. Kelimad aan si u idhi markii aan jeedinayay mahadnaqa ansixinta guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo wasiir ku-xigeenkayga oo sugi kari waayey su'aalihii xildhibaanada golahan sharafta leh oo u fadhiyey akhrinta koowaad ee sharciga maanta aan hor keennay golaha. Labadan si aan kala har lahayn ayaan ugu cudur daaranaynaa. Dhacdada saddexaad waxay ahayd maalintii sabtiga ahayd, aniga oo ka duulaya ixtiraamka aan u hayo golaha ayaan sabtidii dhoweyd soo xaadiray xilli hore, iyadoon weli kooramkii golaha uusan buuxsamin ayaa waxaa si deg deg ah la iiga yeeray shirka Golaha Amniga Qaranka oo looga arrinsanayay dhammaystirka qorshaha waddanka looga xoreynayo khawaarijta. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan si deg deg ah ugu soo laabta kulanka ka hor inta uusan kooramku golahu guntamin, balse shirkii amniga ayaa ila dheeraaday. Ayadana si aan kala har lahayn ayaan ugu cudur daaranayaa kana raaligelinaya golaha shacabka dib u dhaca aan qorshaha iigu jirin. Mahadsanidin.
Intaa kadib wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mudanayaasha hortooda waxa uu ka akhriyey sharciga kaalma federaalka akhrintiisa koowaad, waxaana uu sheegay sharcigan inuu muhiim u yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, in loo ansixiyona loo baahan yahay. Waxa uu sheegay in sharci ahaan uu kaabaya dadka aan awoodin inay iska bixiyaan qareennada marka la joogo maxkamadaha.
Mudanayaal marweyn, xeerkani wuxuu leeyahay ahmiyad weyn oy bulshada Soomaaliyeed baahi mugla u qabto guud ahaan, gaar ahaana bulshada qaybaheeda saboolka ah, kuwa nugul iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba oo aan awoodin inay dhaqaale ahaan iska bixiyaan khidmadda qareennada ee talabixinta, ka wakiil noqoshada iyo difaaca sharci ee maxkamadda hortooda si waafaqsan xeerka nidaamka garsoorka iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah. Dhaqangelinta xeerka kaalma sharciyeedka Soomaaliya wuxuu u suurtogelinayaa dadka saboolka ah iyo kuwa nugulba inay helaan cadaaladda ay mudan yihiin oo ay xaq ahaan u leeyihiin si la siman bulshada qaybaheeda kaleeto. Hindisahan waxay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo adeegsanaysa xeerdheelayaasha sharci gelisay dadaal iyo maskax wax ku ool ah, waana kan hindis sharciyeedkii idin horyaal si aad u meel marisaan.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee fadhiga goobjoogga ahaa ayaa intaa kadib waxa ay weydiiyeen wasiirka su'aalo la xiriira mabaadi'da sharciga iyo haddii ay jiraan miisaaniyad loo heli kara iyo halka ay ka imanayaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee sharcigan uu tilmaamaya, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan 9 xubnood.
Mudane wasiir, qodobka 15aad ee aasaaska xubnaha guddigu wuxuu tibaaxayaa 9 xubnood. 5 ka mida waxaa soo magacaabaya unugyo ka mida dowladda, halka 4 ka midina ay yihiin ururo iyo ururo jaamacadeed. Kii maxkamadda saarayey, garyaqaankii guud, kii ku oogayey, asluubtii, booliiskii soo xidhayey, wixiiba iyagaa guddida u ah bundhigu ah oo tirada nambarka iyagaa haysta. Mabaadi'da guud ee xeerkuna wuxuu dhigayaa inuu muwaadinku helo qareen madax bannaan oo saxa. Mudane wasiir, sidee laysu waafajinayaa Sagaalkaa xubnood ee dowladdu magacowday, iyadii haddana dacwaddii qaadayso, ku oogihii iyo xukumihii iyo wixiiba ay maaragtay isku mid yihiin. Bal arrinkaasaan rabnay inaad mabaadi'da guud ahaan nooga jawaabto. Wabillahi tawfiiq.
Waxaase jirta oo dhibaato ka taagan tahay, intaanba la keeninba ayay dadku dhiban yihiin oo ay behelinba maxkamaddii isa soo taaggeedii iyo dacwadiiba intay ku bilaabanin ayay xabsiga ku rafaadsan yihiin. Marka taasna maxaa uga qorshaysan wasaaradda cadaaladda? Ugu horreyn taasaa weydiinayaa.
Kormeerka Cabdiqani uu sheegay Ismaaciil xildhibaanku, saakaa ugu dambaysa ee warbixin maalinla ah ayaa xabsigu soo gudbiya, xabsi kasta soo gudbiya, wasaaradda cadaaladda uu soo gudbiyaa. Kii saaka ugu dambeeyey waan wadnaa oo waa inta qof oo xiran, qofka xanuunsan, rag, dumar waxay yihiin. Warbixintaas subax kasta way timaadaa. Waxaana jeclaan lahayn xildhibaanadu ayagoo dowrkooda korjoogteynta gudanaya inay mataqaanaa wasaaradda iyo hay-adaha kaleeto xabsiga iyo diyaar ayaan idinla nahay inaan idinla wadaagno oo idin dul istaajinno. Doctor Axmed Aadan, dowladdu qareen ma u qabanaysaa qofka xataa gacan ku dhiiglaha ah, qofka musuqa ku jira? Dowladdu qofkii aan wax iska bixin karin, sharci xeerku wuxuu leeyahay qofkii aan waxba iska bixin karin. Waxaad kaloo ogaataan qofku waa eedaysane, dembiile maahan. Waa eedaysane, dembiile ma ahan. Wuxuu dembiile noqdaa markii maxkamaddu xukunto. Marka waxaa la rabaa maxkamadda intuu hortaagan yahay inuu awoodu leeyahay inuu helo qareemid, awooddeed inuu helo ayaa loo baahan yahay. Cadaaladda ayayna ka mid tahay oo isla sidii oo kaleeto xildhibaan Axmed miisaaniyadda ayuu kusoo celshay. Miisaaniyaddana waxaan ka nidhi xukuumadda laftigeeda xeerkan keentay oo soo gudbisay, way soo aragtay miisaaniyadda qoodada ay ku leedahayna way taqaanaa. Inta kalena waxaa la rabaa in loo asaaso samafalayaasha in loo sameeyo.
Markii la dhisaayo guddiyada madaxa bannaan ama hay-adaha madaxa bannaan, sida xoroosaadka boqol iyo qodobka 105 oo soo xiganayo dastuurka qodobadiisa 69 iyo 112, in horta la waafajiyo. Maalin kasta waxaan telefishinada ka aragnaa waraaqo la leeyahay guddiyo madax bannaan iyo hay-adaha la dhisaya. Hay-adaha iyo guddiyada madaxa bannaan oo la dhisaayo waxaa la rabaa sida sharciga qabo in lagu dhiso, laakiin wasiiraduna maaha inay ku dhiiradaan in shan qofood inta guryo gasho shan qof qorato. Dadkan oo dhan ummadda Soomaaliyeed ay matalaan. Soomaaliya waa inay dadkeeda cadaalad helaan, sinaan la helo, shaqooyinkana loo tartamo. Haddii ay taasu dhacayninna, si liisla og yahay wax lagu qaybsado, hebel adiga markaanaa qaadatay, adiga hebelow markaanaa qaadato la dhaho. Laakiin sax maaha in maalin kasta warqad la iska soo saaro, cunug hebel iyo cunug hebel iyo cunug hebel, shan cunugoo shan qof isku soo darsata lasoo qoraayo. Marka waxaa laydinka rabaa baarlamaanku inuu horta arrinkaas ku baraarugo oona noola keenin guddi meeshuu ka yimiday iyo dadkaa la wado ee aanan aqoonin ciday yihiin. Guddi kastoo noola keenaayo golaha wasiirada marka lasoo mariyo, siifiyaashooda iyo ayaga waa in noola keeno, sida sharcigu qabo la waafajiyo, ka doodno. Qofkii aan u aragno shaqadaas inuu gudo karo aan sixino, qofkii aan u arki weyno inuu gudo karana aan celino, si ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada uga baxdo, annaguna aan mas-uuliyaddeena inaan gudanay ay u ekaato.
Xildhibaan Faa'iza Jayte waxay tiri oo ku dardaarantay guddiyada la dhisayo maalin walba la keenayo ha la iska fiiriyo oo wasiiradu ay siday rabaan iska yeelaan. Kolley waa adinka ayaa ah golihii shacabka, adinkaa kor joogteeya wasiirada. Marka siday ku imaanayaan iyo sida loola xisaabtamayo waa adinka shaqadiinna. Haddaad isku baraarujiseen oo aad mataqaanaa hawshaas aad qabanaysaan. Mar labaad su-aashii hore ayay qayb ka mida ahayd sida ay ku imaanayaan. Waxay ku imaanayaan, way soo noqnoqotay guddiyadaas, waxay ku imaanayaan xafiisyada cadaaladda ee hadda jira ayay badanaa ka imaanayaan. Maaragtay shanta dowladdu keenayso iyo afarta kaleeto oo kala cayiman intaba waxay ka imaanayaan hay-adaha cadaaladda.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.